Martini FC ayaa baasan doonaan. Al-Suhri iyo Martini ayaa ciyaarayaan. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Qaybta koowaad ee kulanka ayaana bilaabatay, daawadayaal. Seeriga ayuu ka dhawaajiyey si wanaagsan. Banaankii aad runtii kubadda. Socota ayuu leeyahay, markaa bannaankii soo dhigi karaan. Bannaankii ka aaday kubadda. Way soo dhigeen runtii. Gool, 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 gool! 1-0 ayay noqotay runtii. Al-Suur FC ayaa hogaanka la wareegeen. FC Martini ayaa laga dhaliyey. Waa gooy runtii, inkastoo si wanaagsan loogu soo daafacay. Geesta kale si wanaagsan baasay soo muujiyeen dhigooda kubadda wanaagsan. Waxaa laga dhaliyey runtii, goolkii labaad ayaa laga dhaliyey. Xaajo 2-0 ayay noqotay markaan. Al-Suur FC ayaana ka hogaaminayaan tiimka Martini FC. Sorry, baasay soo ciyaareen, waa laga soo badbaadiyey dhigooda kubadda. Waa la soo dhigay runtii kubadda wanaagsan. Baasoo la ciyaari mayna saaxiibkiisa wanaagsan. Geesta kale la soo ciyaareen, difaacasho wanaagsan ayuu sameeyey. Gooshay ka soo bilaabayaan. Rigoora loo dhigay tiimka Martini, way ka dhigi karaan 2 gool oo gool. Garsoorka laga rarsugayaa in seerigu karaajiyo si rigorana loogu dhigay ay usoo turtaan. Waqtiga dhamaadka iyo maraysa ciyaarta oo lasoo tuura markaan way ka dhaliyeen 2 gool oo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. 2-1 ayay noqotay, rigooradii way dhaliyeen. Way soo baasanayaan dhigooda kubadda markaan. Geesta kale si wanaagsan waa soo ciyaaray, gooshii kasoo bilaabayaan. Way soo baasanayaan dhigooda kubadda. Geesta kale la soo ciyaaray, gooshay kasoo bilaabayaan. Mar kale gooshay kasoo bilaabayaan. Ay soo baasanayaan dhigooda kubadda. Waa la soo dhigay. Gooshay kasoo bilaabayaan. Ay soo ilaatay 2 gool oo gool. FC Suura ku adkaatay, Martida lagu adkaada Malaala.